الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala dembi dhaaf ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan ay ku farxaan Allah subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta murugada hayso, dadka murugada haysa ma aqaan markaa ka sheekeynaya, xitaa anaa muruga dareemo. Allah subxaana watacaala murugada ha ka dulqaado, farxad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo, laabtooda ha ku soo celiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Inta ubadkooda aynoo waa ogahay dad waxaa jira ubadka caasi ku ah. Allah subxaana watacaala ha idin soo hanuuniyo. Hidaayada Rabbi subxaana watacaala gacantiisay ku jirtahay. Allah subxaana watacaala u barya. Allah subxaana watacaala ha idin soo hanuuniyo ubadka. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Allah subxaana watacaala dembigeena iyo dembi waalidkeenaba ha dhaafo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Subxaan Allah, Allah subxaana watacaala mahad iyo shukri ay u sugnaatay anagoona weydiisanin islaamnimada, aan dhihin Ilaahu islaam naga dhig, oo nala doortay islaamnimada. Waa waxyaabaha ugu wanaagsan oo Allah subxaana watacaala aan ugu mahadinayno. Allah subxaana watacaala, yani subxaan Allah, shayga ugu qaalisan maanta una siiyo waa islaamnimada. Inaan ognahay diinteena, inaan ognahay subxaan Allah wanaagay leedahay, inaan ognahay wax walbo in Ilaahay subxaana watacaala inuu fududeeyey aakhiradeennana insha Allahu tacaala wanaag iyo khayr fara badan aan rajaynayno biidni Illaahi waaxid alaxad. Gabadhan waxay u dhalatay dalka Mareykanka, waa dictoorad, Allahu mustacaan, asalkeedana waa American. Waxayna ka shaqeynaysay hosbitaal. Waxay ahayd dictoorad ku takhasustay arrimaha haweenka ama dictora aqsa annisaa, waxyaabaha oo dumarka ay wax ka qaadata shahaado. Marka isbitaal ay ka shaqeynaysay, isbitaalkii ay ka shaqeynaysay maalin maalmaha kamid ah waxaa u timaaday gabar muslimad oo xijaaban oo dalalkan Carabaha ka tagtay. Allahu mustacaan, gabadhii oo aada u xijaabneed, ayada iyo zoojkeeda ayaa isla socday isbitaalkii. Marka ayada way kasii bixi rabtay, markaasa waxay tiri waxaa kuu imaanaya, maadaama fool ay hayday gabadhii ay dhali rabtay, waxay tiri maadaama Allahu mustacaan aniga aan sii bixi rabo, waxaa soo galaya dictoor ayaa soo galayo, dictoorkaas ayaana ku dhaliisinaya. Gabadhii way diiday, waxay dhahday maya, abadan dictoorka ima dhaliisinayo, ninna iima soo gelayo, keliya qof dumar ayaan u baahanahay ee waan ku baryaa, haddii uusan dumar joogin waxaan kaa codsanaha misna aan kaa dalbanayaa in adiga aa i dhalisid maadaama qof dumar aad tahay. Markaasaa ninkeeda waxay dhahday waa iska caadi, maxaa dhacay dictoor hadduu ku dhaliisiyo? Waxay dhahday anigoo la yaaban gabadhan siday u hadlayso, ayadoo xanuun ku dhegan haddana ay dooranayso, subxaan Allah, qofkii rabo inuu dhaliyo. Markaasaa ninkeeda wuxuu yiri xaaskeyga weligeeda sidaanay u xijaabneeday, weligeedana nin aan ahayn qof muxram u noqon kara ama aabahayga ama Allah mustacaan walaalkeeda ama aabaheeda ama abtigeeda ama adeerkeeda qof aan ahayn weligeeda wejigeeda ma arkin. Markaasaa waxay intay qosashay waxay dhahday waxaa umaleynaya dadka America joogo dhan, ragga America joogo dhanba in uusan ku jirin qof wejigayga arkay. Fa subxaan Allah, almuhim waxay dhahday okay, waa ogolaaday, waana anigaana dhalinaya dhahday gabadhii oo Mareykanka ahayd. Ayadiiyaa sidii ku dhalisay. Markay dhalisay markaasaa waxay ku tiri Allah mustacaan familkiya waxay ku tiri waxa afdal ah misna wanaagsan cunuga dhinaciisa bidix in dhulka loo dhigo si qalbigiisa, mise midig waaye, si qalbigiisa oo u helo garaacmi wanaagsan iyo si. Markaasaa ninkii soo booday wuxuu yiri anaga diinteena Islaamka inoo sheegtay, waana Allah mustacaan sunnada in sidaas loo dhigo cunuga. Markaasaa waxay dhahday way la yaabtay, waxay dhahday aada u yaabay wax aan intaasoo sano aan ku bixinaynay in barashadeeda waqti, intaasoo sano waqti aan gelinay, ayagana waxaa u sheegtay diintooda Islaamka, subxaan Allah. Markaasaa waxay dhahday Allah mustacaan waxaan arki jiray annaga markaan dumarkeena aan dhaliyay dhahday waxay ka cawadaan inta markaas la dhaliyay in gudaha gumaarka uu xanuunayo.
Oo waxyaabo badan ay ka cabanayaan, subxaan Allah. Markaasaa waxaan dhahay, dhahday, anigoona ka xishoonaynin gabadhii oo muslimadda ahayd, siday ku dhacday? Meel kuma xanuunaysa miya? Waxaa ujeedaa inaa caadi tahay, waxaa ujeedaa inaa qof hadlaya tahay, qof sheekeynaysa aad tahay. Sidee ku dhacday in aadan ka cabanin? Mise xanuunka ku haya waa adkeysanaysaa? Annaga dumarkeena hoosay ka xanuunsadaan markii ay dhalaan, isla markiiba laazim waxyaabo oo daaweyn iyo waxaasaa loola tacaalaa. Marka sidaas darteeda ma cabanaysaa? Ma xanuunsanaysaa? Hoos ma ka xanuunsanaysaa? Markaasaa gabadhii oo muslimada ahayd waxay ku dhahday, "No, maya. Maxaa yeelay annaga diinteena Islaamka," waxay dhahday, "gabdhahiina oo diinta Islaamka aana haysanin, markii ay nifaaska ay qabaan ama dhiigga caadada ay qabaan, raggooda way u galmoodaan. Sidaas darteeda annaga diinteena Islaamka waxay naga xarimtay in aan in oo maxaa dhahdaa, iska dhaaf in aan wax oo maxaa dhahdaa galma aan sameyne, waxaa nalaga xarimay oo nala ogoleyn in waajibaadka Allah subxaana watacaala ina faray aanan sameynin, sida salaadoo kale inaan dukanin, haddii soon ay tahay soon inaana soomin, ninkana inuusan noo soo dhawaanin, anagana aan u dhawaanin. Diinteena Islaamka ayaa dhigta. Marka ama nifaas ha ahaado ama maxaa dhahdaa ase dhiigga caadada ha ahaado ama maxaa dhahdaa ase umusha ha ahaado, wuxuu rabo ha ahaado, abadan gabadha haddii sidaas ay tahay in uusan usoo dhawaanin ninkeeda, diinteena Islaamka ina farayso. Diinteena Islaamkana waxay ogoshahay mar walbo gabadha inay nadiif ahaato, daahirna ay ahaato. Sidaas darteeda xanuun ma dareemayno, taasaana sabab u ah. Markaasaa waxay dhahday, cajiib, arrintii waxay igu noqotay, dhahday, mid cajiib ah, subxaan Allah. Dabcan caafimaadka inuu ku jirana inta anaga waxaan ku baranay, dhahday, maadaama dhakhtarad aa ahay, waxaa ku bartay, dhahday, in ay taas caafimaadka ku jirto. Dhakhtarnimada la ibarayay iyo waxyaabahaas aan ku bartay. Dabcan waxay ila noqotay, dhahday, arrintii mid cajiib ah. Anigii waxyaabihii dhan intaasoo sano aan ku qaadanayay barashadeeday, dhahday, oo maxaa dhahdaa jaamacad ah ugu soo baxay, oo dadkaana subxaan Allah diintooda Islaamka u sheegaysay, dhahday, waxay arrintii waxay igu noqotay, dhahday, mid cajiib ah. Waxaa nafteeda ku qasbay, dhahday, diintan inaan baaro, aan fiiriyay, dhahday, xaalkeeda siduu yahay, siday noqon karto. Marka waxay dhahday, waxaana fasax ka qaatay muddo bil ah isbitaalkii ayaan fasax ka qaatay, dhahday. Fasaxii markaan qaatay, subxaan Allah, waxaana aaday magaalo ka baxsan magaalada aan deganahay. Markaan baxay, dhahday, magaaladii oo waxaanu aaday, dhahday, meel maktab weyn ah, maktabkii oo buugaagta Islaamka oo wax walbo, Allah mustacaan, laga akhristo misna laga bartay, dhahday, oo shuyuuq joogaan oo maxaa dhahdaa buugaagtan sidoo kale diintii Islaamka. Almuhim waxaan u galay, dhahday, aan u kuurgalay inaan baaritaan ku sameeyo, in aan wax walba ka ogaado. Subxaan Allah, misna waa diin sidee, dhahday, subxaan Allah, waa diin aada u macaanay, dhahday, aada ii cajabisay oo aan lahayn wax, Allah mustacaan, dhibaato ah. Ayadoo dhan waxaan ka arkay, dhahday, naxariis. Ayadoo dhan sidaan ka aaminsanaya, dhahday, diinta Islaamka midna siday noqotay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin. Ilaahu rabbi raxmaan muslimiinta korka yeel, yaa rab. Marka waxay dhahday, subxaan Allah, misna way cajabisay, dhahday, misna waxaa dareemay, dhahday, naxariis. Waxaa dareemay, dhahday, diinta ugu wanaagsan inay tahay oo wax walba intaasoo sannadood aan waxbarasho ugu soo qaadanayay, aan wax walba usoo sameynayay, dhahday, intaasoo sano naloogu muxaadareynayo waxaas inay barashadeeda, dhahday, in diinta Islaamka si fudud aa ugu baran kartid. Runtii way cajabisay, dhahday. Waxaana meesha ku qaatay, dhahday, shahaadada Islaamka. Meeshaan kusoo islaamay, dhahday, oo diinteyda maanta alxamdulilah aan ku adadkahay, dhahday, aan haystay, dhahday, si dhabna aan u haysto. Dadka Islaamka, waxay dhahday, waxay haystaan nicmooyin badanay haystaan, dhahday, nicmooyin badan, nimcada badan ka faa'iidaystay leedahay abaayo. Ilaahay subxaana watacaala diinteena hanugu sugo. Allah subxaana watacaala, alxamdu alshukru almulku lilahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana watacaala nagu arsaaqay Islaamnimo annagoona ka dalbanin, annagoona ka codsanin. Dadka bal fiiri meeshay u galayaan, waxbay baarayaan, laptop bay soo qaadanayaan, waxbay fiirinayaan si ay diinta u bartaan misna ay u baaraan. Annagana anagoo meelahaas oo dhan aanan marin oo Allah subxaana watacaala nagu arsaaqay diinteena oo nalagu dhalay, hooyooyinkeena lagu dhalay, awowayaasheena lagu dhalay, nicmo weynaa ku jirnaa runtii. Waa inaan Ilaahay subxaana watacaala u mahadinaa. Subaxii markaa soo kacna, alxamdulilah, Ilaahaygii islaamnimo igu waabariisiiyey, alxamdulilah aan dhahnaa. Markaa seexnayna kadaalika aan dhahnaa, alxamdulilah, Allahii islaamnimo igu jiifinaya iguna soo toosinaya. Subxaan Allah, maxaa ka qurux badan? Allahu akbar. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu sugo diinteena islaamku, way macaan tahay. Waxaana dareemi karaa qofkii diin kale haystoo soo gala aad dareemi karo. Macadallahi, anagana waa inaan dareennaa, waa inaan qaladka iska ilaalinaa, waa inaan mar walba wanaag nafteena u sheegnaa, wixii agagaarkeena joog wanaag ah ka dhaadhicinaa. Dadka diinta kala haystaa waa inaan akhlaaqdeena iyo aadaabta iyo diinteena leedahay aan jeclaysiinaa, waa inaan wanaag kugula dhaqanaa, waa inaan mar walba in diin nasiixa ay tahay. Qof hadda diinta kasoo baxay, hadda waxaa la sheegaya ayaa naweed qof asiba oo diintiisa kasoo baxay oo diinta islaamka soo galay in la dhahay masjidka adoo tattoo jirkaaga ah ma soo geli kartid, ama jirkaaga adoo oo washam, Allahu mustacaan, maxaa yirahdaa, shabad saaran masjidka kuma dukan kartid. Waxaasoo kale ma wanaagsano, ma qurux badno. Qofka maadaama diinta uu ku cusub yahay waa inaa gacmo furan lagu soo dhaweeyaa, diinta la jeclaysiiyaa, wanaaga la tusaa oo waxqabadka diinta la tusaa. Maahan inaa raacadaysid. Aada ugu xumahay dadka qaar inay diinta ayaga guri ay kusoo ooteen oo ayaga inay leeyihiin ay iska dhigayaan. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana wada tuso, Allah subxaana watacaala hana sugo, Allah subxaana watacaala diinteena hanagu sugo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Kuwa akhlaaqdooda iyo wanaagooda ee dadka aan diinta islaamka haysanin kusoo jiitana Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo qisada meesha kusoo gabagabaysay. Abaayana hadda waa islaam, waa gabar islaam ahoo xijaabanoo maasha Allah qurux badan. Allah subxaana watacaala diinteeda ha ku sugo, Allah subxaana watacaala islaamka iyo muslimiintaba guul ha siiyo, Allah subxaana watacaala kuwa wanaag isugu dardaarma hanaga dhigo. Walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelina inoo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.